Jowhar saaki waxay ku waabariisatay golo deegaan oo ay ugu dambeysay 30 sano ka hor. Maamulka Hirshabelle ayaa muddo dheer kadib suurtageliyey in caasimadda maamulkan yeelato golo deegaan oo matala shacabka magaalada, kuwaasoo toddobaadkan dhexdooda doortay guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Sanadkii 1993-kii ayaa la dhisay golihii deegaan ee ugu dambeysay Jowhar. Wixii intaasi ka dambeeyey magaaladan waxay dalka intiisa kale kala sineed dhibaatooyinka dalka ka jiray iyo dadaaladii dowlad dhiska. Laakiin markan waxaa matali doona 27 xubnood oo laga soo dhex doortay bulshada degmada, iyadoo aysan buuq iyo qayladhaan beelaha dhexdooda ah jirin. Waana magaaladii labaad oo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo yeelata golo deegaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Karoore ayaa sheegay in toddobaadyada soo aadan la dhisi doono golaha deegaanka ee degmooyinka kale ee maamulka Hirshabelle qaarkood. Waxaana goobaha laga dhisi doono ka mid ah Aadan Yabaal oo bilooyin ka hor laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay maamulayay.
Golayaasha deegaanada oo aan samayn doono oo degmooyinka laga samaynayana waxaa laga cabir qaadan karaa wixii hadda dhacay, waddada hadda la marayana la maraya. Cid kasto waa inay ku qanacdo, cid loo eexanayo ma jirto. Councilka la samaynayo meelaha kale waa 21, laba magaalo ayaa 27 ah. 21-daas waxay base ku yihiin sidii hadda ka horba la sameeyey. Qofna lagama qarinayo, waana la sameynaya, qofna laguma dulminayo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Inkastoo wakhtigooda gabagaba yahay madaxda maamulka Hirshabelle, haddana bilooyinkii lasoo dhaafay markii laga saaray Al-Shabaab badi deegaanada maamulkan, waxaa maamulka gudihiisa ka muuqda isbeddel. 18-kii Oktoobar waxaa la magacaabay xubnaha garsoorka maamulka Hirshabelle oo baahi weyn loo qabay. Jowhar waxaa ka bilowday dhismaha xarumaha dowladda oo qaarkood xaragga laga jaray, qaar kale oo ay ku jirto wasaaradda caafimaadkana waxaa ka socda dhismo heer gabagaba ah maraya. Waxayna arrintaasi rajo ku abuurtay dadka ku nool caasimadda maamulka Hirshabelle.
Golihii deegaanka horta waa la dhisay, alxamdulilah, horumar waaye. Waxaa kalaa la dhisay oo shali noogu aali jirin, wakhti dhowna ay noogu dambeyneen, sida bangiga oo la dhisay, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Intaasaa maaragti jirto rajo, maasha Allah, rajo aad iyo aad u weyn oo 95% ah iga muuqato. Dadka reer Jowhar waxaan ugu baaqaa tii hortana iga runtaas hamogaaninaas nin laashim ay yidhi Jowhar sidii hore inas hadda wuu ka fiican yahay oo maasha Allah ku yahay. Marka oo tii hore iyo tagna ay isku mid aheen oo hadda isbeddel weyn aan dareensannahay.
Intii aan ku sugnaa Jowhar waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo aqoon-yahanka Hirshabelle ah oo soo gaaray magaalada si ay kaalin uga qaataan dhismaha magaalada iyo inay ka faa'iidaystaan fursadaha maamul ee jira iyo kuwa hay'adaha caalamiga ah ee dowladda taageera. Cabdiraxiin Ciise Cadow, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, waxa uu rajo weyn ka qabaa in Hirshabelle ay la tartami doonto maamulada kale mar haddii ay meesha ka baxday khatartii Al-Shabaab oo sababtay in maamulka uu shaqayn waayo sannadihii lasoo dhaafay.
Caqabadaas marka maadaama inta ugu badneed laga gudbay oo khawaarijtii laga adkaaday oo dagaal xoogan lagu qaaday oo ay Hirshabelle noqotay meeshii ugu horreysiyo kacdoonnadii bulsho iyo ama dadka ciidanka la yihahdo macaawisleyda meelihii ugu horreeyey ka bilowda ay noqotay, anagoo garabka helayso dowladda Hirshabelle, iyagoo garabka helaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo garabka helaya saaxiibada dowladda Soomaaliya, laga xoreeyey deegaano aada u badan ama dhammaan la dhihi karo amba inta ugu badan la dhihi karo. Hadda maadaama caqabadaas ugu weyn ay baxday, waxaa hadda bilaabanaysa ama bilaabatay tillaabooyinkii xagga horumarka, in la dhiso xarumihii waaweynaaye dowladda, madaxtooyadii, baarlamaankii, wasaaradihii muhiimka ahay iyo xafiisyadii qalabeyntoodii, mashaariicdii runtii badneeday oo nabadgelya xumada iyo caqabadda khawaarijta ay u hakatay inay dhaqaaqaan. Maantadan waxaan ka qayb galay shir daahfur mashruuc weyn oo magaalada Muqdisho lagu daahfurayey oo 75 milyan ay ku baxayso 5ta sano soo socota, oo arrimaha looga hadlay aheeday hagaajinta maamulka maaliyadda, canshuuraha in kor loo qaado, arrimaha shaqaalaha iyo sektorkaas in la xoojiyo.
Waxaasoo dhan marka waxay u tahay fursad wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waqtiyada soo socda, bilaha soo socda, in mashaariic badan ay noo fulaan, in dakhligana oo kordho, in mashaariicdii hakadka gashay ay socoto, in mashaariicdii istaagsanada ay dhaqaaqdo, saasna aan ku gaarno ama aan ku dhaafno asaageen iyo dadka nala midka ah.
Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sanadkii lasoo dhaafay furimaha dagaalka ku qaatay badi wakhtigiis, waxa uu qabaa in iyadoo aan Al-Shabaab laga adkaanin uusan jiri doonin horumar iyo deganaansho maamulka ah.
Deegaankan horumarintiisana waxaa looga shaqay karaa haddii nimankii soo naqdaan, horumarin lagama shaqay karo. Waa taqaaniine, deegaanaan nabad ahayn ma waa horumarin laga shaqay karaa? Waa maya. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meeshay sii socdaanna waad ogtihiin. Inta dhiman inaan isla dhammaystirnaan rabnaa. Guushaas waa dhowdahay, wixii dhiman inaan isla dhammaystirnaan la rabaa. Sidaad u diyaar garowdeen waad ku mahadsantihiin.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.